Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Rajo badan baanu qabnaa in mustaqbalka wadanku beri dhow, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, horumar weyn oo ballaadhan oo lagu xisaabtami karo. Runtii maanta kulan aad iyo aad u qiimo badan waanu ku kulannay, runtii aanu kaga dhageysanaynay guddigii farsame ee muddada 2da bilood ee dheeraadkaa kasoo shaqaynayay runtii hawshan ballaadhan ee dal iyo dad ahaanba sida qiimaha leh inoo wada anfacaysa, ka dowlad ahaanna siyaasaddii uu nagu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku saabsanayd ee daraasad qiimale oo ay labadaa bilood iyo somethinga ku maqnaayeen oo ku saabsan saameynta shidaalku ku yeelanayo laydhka. Siyaasaddaasoo runtii maanta muhiim u ah ummad iyo dal ahaanba, tallaabooyinkeedii ugu horreeyana la qaaday gobollada dalkao dhanna, sida aynu wada ognahay, runtii qiimo badan hoos loo dhigay si ay ummaddu isula jaan qaado. Wasaaradaha runtii wasiiradii ugu horreeyay ay wada sheegeen ee ka kooban ganacsiga iyo tamarta iyo maalgashiga iyo haamaha shidaalka iyo maaliyadda iyo runtii komishinkii tamarta, annagoo isku duuban muddadaa 2da bilood ee guddidii aanu u saarnay baan maanta waxaanu kaga dhegeysanayna warbixintii ay soo ururiyeen si qurux badan oo aada iyo aada u qiimo badan. Labadaa bilood wax la taaban karo oo rasmiya ayay maanta halkan presentation ahaan noogu soo bandhigeen. Kulankaa aanu maanta yeelanayna, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxa uu socon doonaa ilaa bisha inta ka harsan, waxaana kasoo bixi doonaa mustaqbalka dhow, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wax ummadda iyo dalka iyo dadka waa ku farxaan. Waayo tamartu waxay noqotay waxaa sida biyaha oo kale nolosha bani aadamku aan cidina ka maarmi karin. Marka siyaasadda quruxda badan ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ummadda ku hogaaminayo waxay noqotay in wasaaradaha u xil saaran howlahaas oo dhan aanu muddooyinkii dambe oo dhan ku jirnay hawsha. Guddigii farsamana maanta warbixinii baanu kaga dhagaysanay aada iyo aada u qiimo badan. Iminkana way noo socon doontaa, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Rajo badan baanu qabnaa in mustaqbalka wadanku beri dhow, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, horumar weyn oo ballaadhan oo lagu xisaabtami karo howlahaas aynu insha Allah isugu iman doono. Ka wasaarad ahaanna hawsha ugu ballaadhan iyo culayska ugu faraha badan xaqiiqda dhabta ah ee maalgashi ayay ka turjumaysaa in aynu tamartan aynu isticmaalayna ay noqoto mid jaban si ay maalgashadayaasha dhan caalamku inoogu yimaadaan. Wabillahi towfiiq.